Ismaaciil Aarka sannado kadib heestii doobnimo naftii waa ay diidantay, dib u dhaca wakhtiga qof dareenta oo ragga waxa uu ka dido igadaysa baan doondoonayaa. Waa uu ka baxay hadda doobnimadii oo waxa uu la dekeenayaa Maryan Ruun oo ah gabar ku nool Maraykanka. Dooqay calafku waa cajiib. Halka ay ishaaradu ahayd iyo halka ay duntu isku xirtay waa farqi kala da'weyn. Dadaalkii badnaa ee Wardahabi oo agoontoomay, fashilka filashadii la qabay, maxaa ka jira in gabadha uu guursay Ismaaciil Aarka ay tahay xaaskii hore alfanaan Nasiib Cali? Gabdhaha Maraykanka jooga oo cashar u dhigaya gabdhaha dalka jooga ee saaxiibada la ah fanaaniinta. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonnaa dhammaan dhacdooyinkaas. Ee marka hore waxaa ka codsanaynaa inaad laag saarto muuqaalkan una hambaliyso Ismaaciil Aarka iyo marwadiisa, sidoo kale sii shargaray oo la wadaag saaxiibadaada kale. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socotay qabanqaabada nikaaxa alfanaan Ismaaciil Cabdulaahi Cumar Aarka iyo sidoo kale Maryama Ruun. Ugu dambayn nikaaxa Ismaaciil Aarka iyo weliba Maryama Ruun waxa uu ka dhacay Muqdisho. Maryan oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa ay bilooyinkii ugu dambeeyey xiriir wadaag ay ahaayeen Ismaaciil Aarka, taas oo ugu dambayn soo dedejisay inay isku fahmaan inay isguursadaan. Ismaaciil iyo sidoo kale Maryama Ruun ayaan isku fahmay inay isguursadaan. Ugu dambayntii waa ay ka dhabeeyeen riyadii muddooyinkii ugu dambaysay taagnayd. Balse waxyaabo qaarkood oo cajiiba ayaa dhacay. Dadka filashada ugu weyneed oo ay qabeen waxay ahayd amba ay aaminsanaayeen inuu dib u soo laabtay xiriirkii ka dhexeeyey Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Wardahabi oo muddo kala maqnaa oo la aaminsanaa in xiriirkooda uu go'ay. Balse xaflado dhowra oo ka dhacay Muqdisho ayay labadooda iskala soo muuqdeen, taasi oo mar kale dib u soo celisay rajadii laga qabay inay dib iskugu laabteen, welibana hadda yihiin laba shakhsi oo aad iskugu faraxsan, weliba xiriirkooda dib u qotomiyey. Arrintan markii ay soo baxday oo ku aadan in Maryama Ruun uu guursaday Ismaaciil Aarka, waxay taasi dad badan u fasirteen inuu cidlo kaga dhaqaaqay Wardahabi Ismaaciil Aarka, taas oo xaalad kala noqotay. Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Wardahabi muddo ayay saaxiibo ahaayeen, wuxuuna xiriirkooda soo bilowday tan iyo sidoo kale markii Ismaaciil Aarka uu ka soo tagay Hargeysa uu yimi Muqdisho. Intaasi wixii ka dambeeyey dhowr haysood oo lamaanaha ayay soo wada qaadeen labadooda. Waxay ahaayeen laba shakhsi oo aad iskugu faraxsan, aadna iskugu dhow. Masraxyada markii la yimaado aad bay iskugu faani jireen, dadka ayayna iskaga dhowaayeen. Balse Ismaaciil Aarka wuxu ay dunta ku xirtay oo calafkiisa ay noqotay inuu guursado Maryama Ruun oo ku sugan dalka Maraykanka. Maryan oo ah gabarh ka soo jeeda Puntland, si gaara gobolka Sool, ayaa hadda waxay ku sugan tahay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Maryama Ruun muddo ayay ku nooshahay dalka Maraykanka, waxayna tani muujinaysaa sida fanaaniinta Soomaaliyeed ay aad ugu xiise qabaan inay guursadaan gabdhaha aan joogin dalka, weliba si gaara waddamada ku yaalla Yurub amba Ameerika. Ismaaciil Aarka wuxuuna ka mid noqonayaa taxna fanaaniin hore kuwaasi oo guursaday hablo kale oo ku sugan waddamada aan soo sheegnay. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo dheeraada oo soo baxaya, kuwaasi oo qeexaya in gabadha uu guursaday Ismaaciil Aarka inay tahay xaaskii hore ee Nasiib Cali. Xogahaas ayay dad badan leeyihiin waa kuwo sugan, waana dhab saxnaanshahooda. Ismaaciil Cabdulaahi Cumar Aarka oo ku sugan Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa fanaaniinta Muqdisho wax badan ka beddelay fanka, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay fanaanka codka guuxa, kaas oo saamayntiisa Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ay la ciirciiraysay. Dad badan oo caana ayaa aad ugu hambaliyey Ismaaciil Aarka, kuwaasi oo qaarkood ka mida bahda fanaaniinta, iyagoo Alle ugu baryey inay isku nastaan iskuna nagaadaan. Guurka Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale Maryama Ruun tusaale weyn ayay bixinaysaa. Sababtuna waxay tahay gabdhaha saaxiibada la ah fanaaniinta culays weyn ayaa ka haysta gabdhaha ku nool waddamada Maraykanka amba Yurub, kuwaas oo inta ugu badan si lama filaana fanaaniinta kala wareega. Cabashadooda waa isdabajoog hadda, waxayna aad kaga xun yihiin dhacdooyinkaas soo laalaabanaya. Fanaaniinta ayaan u muuqdaa kuwa aad u xiiseynaya hablaha ku sugan waddamada Maraykanka amba Ingiriiska, waxayna raacdo ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen, taas oo meesha ka saaraysa inay xiriir la sameeyaan gabdho ku sugan dalka, welibana ay guur la wadaagaan. Muuqaalkan aad ujeeddaan Waa Sharma Boy iyo Malyuun Maanka oo ku kulmay Minneapolis, Maraykanka. Muuqaalkan waxa uu dhaliyey saamayn xooggan. Sharma iyo Malyuun dib ayay iskugu laabteen, waxayna soo bandhigeen muuqaal lagu wada farxay, kaasi oo muujinayay xaaladdooda sida ay tahay hadda. Calaamado waaweyn ayuu bixiyey muuqaalkan oo weliba si weyn loo hadal hayo. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonnaa isku soo laabashada Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka, arrimihii ku aadanaa in isagu uu geeyey Maraykanka oo soo caddaatay, iyo weliba dad badan oo ku faraxsanaa inay mar kale dib u midoobaan oo riyadoodii ay rumowday. Faahfaahin guud ayaan idiin sii doonaa ee marka hore waxaa ka codsanayna like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu u gaaro. Sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto, awoodda afraad oo aad nagu soo biirto, si mar weliba halkan aad kaga hesho muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka hadlaya baraha bulshada. Minneapolis, Maraykanka waxaa ku kulmay Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka. Malyuun iyo sidoo kale Sharma. Tan iyo sidoo kale markii ay Malyuun Maanka tagtay dalka Maraykanka, waxa ay kala joogeen laba magaalo oo dalka Maraykanka ku kala yaala, balse nasiibihooda ayay u yeesheen mar kale inay dib u kulmaan. Sharma Boy Minneapolis ayuu ku sugnaa, waxaana halkaasi ugu yimi Malyuun. Malyuun Maanka waxay tagtay dalka Maraykanka kadib safar dhulka ah oo ay ku martay waddamo ku yaala Latin America, taas oo markii dambe dhexal siisay in ay tagto dalka Maraykanka, waxaana halkaasi kaga sii horreeyey Sharma Boy. Waxaa horey u jirtay warbixin halkan aan ka gudbinay oo ku saabsanayd in Sharma Boy uu ka dambeeyey amba uu fuudeeyey in Malyuun Maanka ay tagto dalka Maraykanka, isagoo dhaqaale ku kaabay si ay dalkaasi u gaarto. Sidoo kale waxaa horey u jiray xogo ku saabsanaa inay mar hore isku laabteen Malyuun iyo sidoo kale Sharma. Taasi way caddaatay. Hadda markii ay kulmeen, waxay muujiyeen inay dib iskugu laabteen. Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka, sida muuqaalka ka muuqataa, aad bay iskugu faraxsan yihiin inay mar kale dib ugu midoobaan amba ay ku kulmaan Maraykanka. Noloshoodii Muqdisho, sahankii Garowe iyo kala tegoodiiba waxay guud ahaanba hadda ku ilaawayaan inay ku kulmaan Maraykanka, oo ah dal inta ugu badan qof weliba uu ku riyoodo oo aan dalkaasi joogin inuu tago halkaas. Isbeddelka ku dhacay noloshooda inay dib u midoobaan waa wax kale oo aanan caadi ahayn. Dad badan ayaana inay mar kale dib iskugu laabtaan aad ugu farxay. Muuqaalkan ayaana saamayn wanaagsan muujiyey, kaasi oo tusinayay in labadoodu ay aad iskugu habboon yihiin mar kale inay xaliyaan mashaakilka ka dhexeeya oo ay dib iskugu laabtaan. Rajada arrintaasi waxay ahayd mid iska muuqatay oo fagaaro weliba midba midka kale aad ayuu kaga ammaanayey. Ma jirin colaad la isku qaaday oo ay baraha bulshada ku muujiyeen kadib kala tegooda, waxayna mar weliba isku muujin jireen ixtiraam iyo xushmad weyn, maadaama uu ka dhexeeyo amba ay haystaan wiil ay isku dhaleen. Malyuun Maanka waxaa la aaminsan yahay in dalka Maraykanka inay tagto in dhaqaal ahaan uu ka saaciiday Sharma Boy, taas oo dhiirigelin u noqotay in dalka Maraykanka ay tagto. Intii ay ku sugnayd magaalada Nairobi ayay dad badan leeyihiin xilligaas ayay isku laabteen, balse dadka lama aysan wadaagin arrintaasi. Sababtuna waxay tahay waa arrin u gaar ah oo ay u arkeen inaysan habboonayn inay dadka la wadaagaan, taas oo dad badan leeyihiin waa go'aan gobonnimo ah oo ay qaateen labadooda. Noloshooda dalka Maraykanka halkaas ayay si wada jira kaga ambaqaadi doonaan, waxaana sida muuqata xal loo helay amba dawo loo helay xaalad weliba oo taagnayd. Marxaladii hore waa laga soo gudbay, waa hadda iyo nolol kale.